Dagaalkii Iiraan ee qarxay 28-dii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa markana waxaa ka soo baxaya macluumaad kala duwan, kuwaas oo markii ugu horreysay la daahqaadayo. Mid ka mid a sheekooyinka ugu soo jiidashada badan ee dad badanna ka yaabisay ayaa ah in dowladda Iiraan ay hadda bilowday inay ku ammaanto Turkiga door adag oo uu ka qaatay inuu ka hortago burbur weyn oo gaari karay dowladda Iiraan. Gaar ahaana Turkigu hadda wuxuu helayaa ammaanta hoggaanka Iiraan, kuwaas oo sheegaya in mowqifka adag ee Turkigu suurageliyey dagaalo gudaha oo ka dhici karay Iiraan in laga hortago. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi oo arrintani daah qaaday waxa uu sheegay in Turkigu door muhiima ka qaatay joojinta qorshe lagu doonaya in kooxo hubaysan oo Kurdiyiin Iiraan ah ay furaan jiido cusub oo dagaal oo gudaha Iiraan ka qarxi karay. Qorshahaas oo Tehraan ay ku eedeynayso inuu qayb ka ahaa dadaalka ay Maraykanka iyo Israel ku doonayeen in lagu rido nidaamka kacaanka ee Iiraan. Waraysi soconaya in ka badan saacad oo wariyaha muxaafidka Javad Maqwedi uu siiyey Araghchi wuxuu ku sheegay in Turkigu si wax ku ool leh uga qayb qaatay fashilinta qorshe uu sheegay inay taageerayeen Maraykanka iyo Israel, kaasoo la rabay in laga fuliyo dhulka Kurdiyiinta ee waqooyiga Ciraaq, gudahana loo soo geliyo Iiraan dagaalyahano hubaysan. Araghchi wuxuu sheegay inuu bilowgii colaadda la xiriiray ra-iisul wasaaraha Ciraaq ee wakhtigaas Maxamed al Sudani, kaasoo xilka wareejiyey bishii May, madaxa Kurdiyiinta Ciraaq iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakan Fidan, kadib markuu sheegay warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump loo xiriiray qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolka si looga wada hadlo qorshe lagu kala qaybinayo Iiraan. Wuxuu sheegay inuu uga digay in haddii khatar kasta ay uga timaado dhanka Kurdiyiinta Ciraaq inay Iiraan si toosa uga jawaabi doonto, taasoo ka dhigan in Iiraan iyaduna ay fulin doonto weeraro dhulka ah oo ka dhici karay gudaha Ciraaq. Araghchi wuxuu intaa ku daray in Turkigu arrintaasi kala hadlay Maraykanka, islamarkaana uu qaatay mowqif adag, taasoo uu sheegay inay sababtay in qorshahaasi la fashiliyo. Hadalladan ayaa yimid iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu sii xoogeysanayo xilligan, kadib markii uu burburay heshiiska xabadjoojintii bishii Abriil lagu gaaray Islaamabad. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna Isniintii shalay waxa uu sheegay in dalkiisu uu galay dagaal buuxa kadib weeraro ay Maraykanku dib u bilaabeen, kuwaasoo lagu beegsanayo bartilmaameed badan oo ku yaala gudaha Iiraan. Dhanka kalena waxay Iiraan sheegtay inay uga jawaabtay weeraro ay ku qaaday saldhigyo ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin gudaha Jordan iyo xarun ay ku tilmaameen xarunta taliska cadowgu leeyahay oo ku taallay deegaanka Altanfa ee gudaha Syria, siday sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Weeraro iyaguna wax burburiyey oo dhimasho askar sababay ayaana dhacay toddobaadkan, ilaa weeraro burbur dhaliyana ay ka dhaceen gudaha dalka Kuwait. Hadallada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi waxay u muuqdeen inay bannaanka soo dhigayaan hadal uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump jeediyey dabayaaqadii bishii Juun ayna soo dhaafnay, markaa uu sheegay in madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu ku dhowaaday inuu dagaalka ku biiro isagoo safka Iiraan ku biiraya, balse wuxuu ka laabtay buu yidhi kadib markii aan la hadlay oo aan ka codsaday inuusan dagaalkan lug ku yeelan. Trump ayaa arrintaas sheegay markuu Aqalka Cad kula kulmay xogayaha guud ee isbahaysiga NATO Mark Rutte. Markaa wuxuu yidhi Trump, Erdogan wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu dhowaa inay dagaalka galaan, xataa wax dhici kartay buu yidhi in dhinaca Iiraan uu safka la soo galo, maadaama uusan taageero weyn u ahayn Israa'iil. Waxaan ka codsaday inuusan dagaalka gelin, wuuna aqbalay. Taasina waxay sare u qaaday saaxiibtinimadeenna, waana hogaamiye weyn oo la ixtiraamo, awood weyn oo militarina haysta. Hadalka Trump ayaa xilligaa dad badan ka yaabiyey, maadaama Turkiya Iiraan ay muddo dheer ahaayeen laba dal oo tartan iyo loolan uu ka dhexeeyey, inkastoo aysan si toosa u dagaalamin ama dagaalay uusan ka dhex qarxin tan iyo sanadkii 1823-dii, markii boqortooyadii Cismaaniyiinta iyo boqortooyadii Faris ay kala seexdeen heshiiska Erzurum. Trump ayaa mar kale hadalkan ku celiyey intuu socday shirkii isbahaysiga NATO ee ka dhacay gudaha Turkiga 7-dii iyo 8-dii bishan aynu ku jirno ee Luulyo. Dhanka kalena telefishinka afka Israel ku hadla ee Kan oo soo xiganaya saraakiil sare oo Israa'iila ayaa baahiyey in Turkiga uu ku hanjabay inuu Iiraan siin doono taageero dhinaca cirka haddii kooxaha Kurdiyiinta ay gudaha u galaan Iiraan, iyagoo qayb ka ah howlgal dhulka oo ay qorsheynaysay hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad si dagaalo gudaha looga furo gudaha Iiraan. Warbixin hore uu baahiyey wargeyska Al-Monitor iyo warbaahin kale oo caalami ayaa sidoo kale lagu sheegay in Mossad, iyadoo taageero ka helaysa CIA-da, ay qorsheynaysay inay hubayso taageerana siiso kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Erdogan uu Trump ku qanciyey inuu ka laabto qorshahaas, balse cidda qorshahan dhexda u gashay wuxuu noqday Erdogan oo Trump ku qanciyey in qorshahaasi laga laabto. Taasina waxay ahayd waxaa hadda keenay in Iiraan ay ku ammaanto Turkiga mowqifka adag ee uga hortegay in burbur iyo kala qaybin Iiraan ay ka dhacdo. Si kastaba, iyadoo laga hortegay qorshahaas, haddana weerarada ayaa sii socda, waxaana Iiraan dhinaceeduna ay beegsanaysaa kooxaha hubaysan ee Kurdida oo saldhigyo ku leh gobolka Kurdiyiinta ee Ciraaq si ay uga hortagto.
In mar kale kooxahan dib loo abaabulo. Jimcihii toddobaadkii aynu soo dhaafnay, ugu yaraan sagaal xubnood ka tirsan xisbiga Komola ee ururka Kurdistan ayaa lagu dilay weerar gantaalla oo loo malaynayo inay Iiraan fulisay, kaasoo ka dhacay gobolka Sulaymaaniya ee Ciraaq. Turkiguna wuxuu ka walaacsan yahay suuragalnimada in Kurdiyiintu ay kacdoon ka bilaabaan Iiraan, maadaama Ankara ay weli isku dayeyso inay soo afjirto dagaalka muddada dheer ay kula jirto ururada hubaysan ee Kurdiyiinta. Kooxda ugu awooda badan Kurdiyiinta Iiraan waa xisbiga xoreynta Kurdistan oo ay aasaastay PKK, oo ah urur tan iyo 1984kii dagaal kula jiray dowladda Turkiga, kaas oo ugu dambeyntii sanadka aynu soo dhaafnay heshiis rasmi ah la galay dowladda Turkiga, hubkana dhigay. Taageerada Maraykanka ee fikradda ah in dowlad madax bannaan oo Kurdiyiinta ah la dhiso waxay muddo dheerna ahayd mid ka mid ah warwarka ugu weyn ee amniga Turkiga. Markii uu dagaalka Iiraan bilowday 28 bishii Februaayo ee sanadkan, Trump wuxuu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ay wax wanaagsan noqon lahayd haddii Kurdiyiintu hubka qaataan oo ay ka hor yimaadaan dowladda Iiraan. Marka wuxuu yidhi: "Aniga si buuxda ayaan u taageeri lahaa." Saraakiil Ciraaqiyiin ah oo la hadlay wargeyska Al-Monitor ayaa dhankooda sheegay in Trump uu xilligaas cadaadis saaray madaxda Kurdiyiinta Ciraaq, isagoo uga digay inay ka hortagaan iskuday kasta oo Kurdiyiintu ay u tallaabayaan dhinaca Iiraan. Si kastaba haatee, muddo yar kadib ayuu Trump ka laabtay mowqifkaas, taasi oo la sheegay inay sababteedu ay ahayd kadib markuu si toosa u wacay Erdogan Trump, una sheegay inay tani tahay halis ka weyn wax kasta uu filanayo, islamarkaana loo baahan yahay inuu joojiyo. Taasina waa waxaa hadda dowladda Iiraan iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araqchiyan keentay inuu si dhaba ugu tilmaamo Turkiga inuu mowqif adag ka qaatay qorsho dhibaatada dhinaca kale u rogi lahayd, burbur iyo kala qaybinna Iiraan dhexda u gelin lahayd. Laakiin muxuu Turkigu xilligan u caawinayaa Iiraan in ka badan sida qof kasta oo caadiga kusoo dhici karta oo la xiriirta in siyaabo iyo xulafaysi kale uu Iiraan u taageeri karo Turkiga? Waxaa jira wax intaa ka halis badan oo Turkigu ka fogaanayo. Turkigu wuxuu arkaa awood kasta ama dhaqdhaqaaq kastoo dib usoo laabto Kurdiyiinta inay tahay arrin saameynaysa amnigiisa qaranka, waana sababta keentay inuu Turkigu ku hanjabo inuu la safan doono Iiraan, islamarkaana weerarada dhinaca hawada ka caawin doono, gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayna gacanta uu gelin karay Iiraan. Taasina waa sababta sidoo kale kaliftay in Trump laftarkiisa uu arko haddii talabada Turkigu qaadi lahaa in wax walba ay xakamaynta ka bixi lahaayeen, khatartuna ay ballaaran lahayd, taasi oo keentay in la maqlay toddobaadyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey Trump oo si weyn u ammaanaya Erdogan. Iiraan ayaana hadda kusoo birtay oo sheegaysa in mowqifka adag ee Turkigu qaatay iyo Erdoganba ay ka hortageen khatar weyn oo burburin kartay Iiraan.